Haayad kastuu bedelayo iyo wax kastuu bedelayaba isaga ayay dadku igmadeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa wax kasta oo uu qabanayo. Waxaan leeyahay kalsoonidaada iyo taladaada maanta adaa taladii gacanta ku haya. Waxay ummadda Soomaaliyeed way ku daawanaysaa, ragga ku daawadaanahay siyaasadaada la socda. Aad waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad nabadgelyada iyo amnigaba aad u ilaaliso kuna guulaysato hawlo wax alla wixii ay ka tegeen tii hore ay ka tagtay.
Waayahay.
Hay'ad kastood bedesho.
Somaliland aan aadno.
Hay'ad kastood bedesho.
Xisbiyada mucaaradkana waxay yidhahdeen banaanbaxaan horkacaynaa, annagaa horkacayna dheheen.
Waan soo wadaa.
Waayo.
Waan soo wadaa xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Dhammaan waxaan halkan ooga farayaa inay isku soo bannaan baxaan oy adduunka tusaan inuu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dictatori, oy dabeetana soo baxaan. Booliskana waxaan leeyahay dadku markay iskugu imanayaan khayriyada ee ay iyagu mudaharaadayaan, dhammaantiin waa inaad eegtaan dadkiinna iyo shacabkiinaba, waana mid la tusayo adduunka in haddii uu dictatornimadaa kusii socdana Somaliland waxaanu leenahay caalamka u soo gurmada dhammaan meel kastoo inaga maqlayaanba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wararka qubnaha Waaga Cusub ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta uusan ra-iisul wasaaraha magacaabin ka hor safarro ku kala bixinaya maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle. Shanta maamul ayuu booqan doonaa si uu la tashiyo ugu sameeyo madaxda maamuladaas. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad inuu beddelayo magaca hay-addaasi oo ahayd NISA, loona bedeli doono FISA, oo micnaheedu yahay mataqaanaa federation. Wuxuu ka dhigayaa Federation Security mataqaanaa and Intelligence ayuu ka dhigayaa, NISA ayuu ka dhigayaa say wararku sheegayaan, oo meeshii ay NISA ka ahayd FISA ayay noqon doontaa. Dhinaca kalena shacabka Galmudug ayaa waxay aad uga cabanayaan ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warkiisa iyo wacaalkiisaba la waayey, iyadoo Galmudugna ay qarka u saaran tahay inay guud ahaan la wareegaan argixisada Al-Shabaab oo ku sii siqaya gobolka Mudug intiisa badan. Warar kale aan idinkugu hayaa qobanahana waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Xirsi oo xisbiga Waddani guddoomiye ka ah ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay hor kacayaan bannaanbax ay ku diidan yihiin oo ay ku muujinayaan siday uga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xulufadiisa oo doonaya in wakhti kororsi 2 sana ay sameeyaan, iyo inay sidoo kale xisbiyada mucaaradka waqtigooduusa dhammaan iyadoo aan la gaarin xilligoodii saxda ahayd ee doorashada ay ka soo hormariyaan doorashadii madaxtooyada Somaliland ee madaxweynenimada doorasho dhinaca xisbiyada ah. Warkaasi ayaa soo baxaya. Dhinaca kalena waxaa la hadal hayaa aad in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabi doono madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo la rumaysan yahay inuu yahay nin deggan oo aqoon-yahana oo qoyar socda. Markaa waxaa jira cadaadis fara badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula talinayo inuusan mataqaanaa soo xulan sanadkan ra-iisul wasaare fowdaynaya oo dib u dhigaya hannaanka horumarinta dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo qurbahaba waxaa aad looga hadal hayaa shaqa abuurka qaran ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Laakiin xubinta ugu muhiimsan waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegayaa Baydhabo, Kismaayo, Jowher, Dhuusamareeb iyo Garawe si uu la kulmo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, isagoo la rumaysan yahay inuu watashigii ugu dambeeyey kala yeelanayo arrimaha mataqaanaa la xidhiidhaahi ee soo magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo sidii loo amba qaadi lahaa dad wada jira oo heshiisa dunidan heshiis la ah, taasoo macnaheedu tahay in maamul goboleed ay ku qanacsan yihiin habka u shaqaynaya madaxweynaha federaalka. Xubinta doodda ee barnaamijkeennana waxa aynu ka dhigaynaa oo dadweynaha u fasaxayaa Inay qadka soo galaan. Sideed u aragtaa in la bedelo magacii NISA oo loo bedelo FISA? Sideed u aragtaa? Meeqa sano ayay qaadan kartaa ay kula tahay in hay-addii sirta ee mataqaanaa kooxda Fahad Yaasiin ay magacii ka xumeeyeen in dib loo hagaajiyo, in la sameeyo hay-ad sirdoon? Ma 2 sano ay qaadanaysaa, ma 4 sano? Mahad Maxamed Salaad sama yahay nin shaqadaasi qaban kara? Dadweynaha ayaan qadka telefoonka u fasaxayaa si ay bal u dhiibtaan fikir ku saabsan siday u arkaan magaca in la bedelo. Waa yahay, waxaan siinayaa qofka ugu horreeya haddaa ay maqlaysid.
Daahir, waa ku salaam, guddoomiye.
Waa kaa qaada.
Iyo dhammaan mataqaanaa asxaabta 500 mataqaanaa meesha ku jirto, dhammaantiin waan salaam. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Arrintan loo magacaabo Mahad Salaad waa horta guul oo aad iyo aad mataqaanaa Soomaali weyn ay u tahay. Haddii beesha mataqaanaa beel ahaanna aysan jiran, Mahad Salaad yahay nin qaran ah. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, haddii Soomaaliya mataqaanaa dadka habeenkii mataqaanaa la jujuubi jiray, la dili jiray, ay ku maqan tahay gabadha mataqaanaa Ikraan Tahliil, xildhibaanada wanaagsaneed ee aayadaha Qur-aanka ka jeedin jirtay.
Aamino Maxamed.
Aamina, ha, ayadana waa taasaa. Xaqi ayaan bilaaca isdhihi karaa, ninkii mudnaa ayaana loo dhiibay oo aqoonteedii xirfadeedana leh. Marka Soomaali weyney mataqaanaa mucaaradnimo waa laga fiican yahay. Qof Fahad Yaasiin oo shalay mataqaanaa waddanka mataqaanaa Shabaab kasoo ah, haddii mataqaanaa meeshaas loo magacaabay, dee nin mataqaanaa weligiis aan Muqdisho ka bixin, dowladda mataqaana Muqdisho maqaamkeeda ninka koowaad oo soo celiyay mataqaana asagu ahaa oo baarlamaanka keenay. Dadka siyaasadda yaqaan waaye. Ani mala hadlayo mataqaana cayaalka mataqaana magaciisii oo qabiil ahaan xataa ku taageerayo dowladda sida iyo mataqaana siyaasadda Soomaaliyeed. Maanta haddii wax laga weydiiyo aanan waxna ka ogeyn, keliya mataqaana waxay ogyihiin waxaa qabatay haddaa xisaabiyo sheeko TikTok. Marka waxaa jeclaan lahaa mataqaana taariikhdii mataqaana in dib loo raaco Fahad Yaasiin yuu ahay, waa kaasa arrintu mataqaana Fahad Yaasiin waxaa ka horeeyay.
Magaca in la bedelo see u aragta oo NISA loo bedelo FISA?
Dee waxaa isdhihi karaa, dee maxaa la dhahaa, fisqiga ayaa meesha ka zuulay. Mar haddii fisqiga mataqaana meesha mataqaana fisqi hadduu meesha jiri jiray, dee waa in la cirib tiraa magaca mataqaanaa ku-xigeenmada wax dhan. Horta meeshaas waxaa isdhihi karaa 2 sano iyo ka badan inay qaadan doonto. Marka Soomaaliya dambe, Muqdisho dambena qarax kama dhici doono. Bulshaweynta Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir, hambali hambaliyo, aabamahad Salaad ayaa imaaday. Marka waa kaasa, insha Allah.
Waaya, ninka xeesina Mukhtaar haddaa ay maqlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, ii waran sita walaal?
Waa fiicana, doonta mala socotaa?
Si fiican.
Haye, see u aragtaa magacii NISA ee in loo bedelo FISA?
Waa soo dhawaynaynaa in badan.
Haye, imisaad dhihi kartaa hay-addii sirdoonka ee nabad sugidda qaranka mataqaanaa dib baa loogu hagaajin karaa, maadaama meesha ay ahayd hay-ad mataqaanaa qof shaksiga u shaqaysa, shaksiyaad ay ku shaqaystaan, hay-addii magaceeda la xumeeyey, dib ilaa imisaa la hagaajin karaa? Dhilqihii faraha badnaa ee Fahad uu ka tegay imisaa lagu hagaajin karaa?
Daahiro, horta ta koowaad waxay tahay, horta Soomaalideenna waxaa kala geynayaa qabiil. Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh waa madaxweyne waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii hore lasoo arkay. Ani hadda kula hadlaya nin Ogaadeen baa nahay. Xasan Sheekh intaan mucaaradka iska dhaafno, ummadda Soomaaliyeed ha midoobaan, gacmaha isqabsadaan. Dowladdu waxay ku dhismi kartaa shacabka Soomaaliyeed oo iscafiya oo gacmaha isqabsada oo u tallaabsada. Horta inay midoobaan oo dowlad alla dowladda markaa kursiga ku fadhida wada shaqayn wacan, xagga sirta, xag waxqabad, xag canshuurta, dhan kastaba la garab qabto, ma garad?
Waayo, waa maasan tahay. Mubaaragaa siinaya. Mubaarak, haye.
Asalaamu calaykum Daahir, waan ku salaamayaa in adeer.
Calaykum salaam.
Wallay maqlaa.
Haye Mubaarak, ku soco.
Daahiro, horta madaxweynaha la doortay waa madaxweyne cusub ah, waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin khibrad iyo waayo arag leh. Waxaana rajaynaya insha Allah inuu ka faa'iidaysto maaragtay qaladaadkii hore uu galay.
Anu saddex arrimood baan ka hadlayaa. Mid waa hay-adda sirdoonka, midna waxa weya waa nidaamka siyaasadda ee federaalka. Haddaan ku horeeyo hay-adda sirdoonku, hay-adda sirdoonku horta waa amniga qaranka weya, waa xogta haysa amnigeeda qaranka. Anu Maha Salaad lama jecleen, dad kale qof uga khibrad badan la siiyo, de madaxweynuhu ku kalsooyin la siiyaan ku rajo weynaa. Laakiin Maha Salaad waa nin halgamaa ah, waa nin maaragtay xukuumaddii hore Farmaajona mucaarad ku hayo, waa nin nimanka kolliqi waayey buu ka mid ahaa, waa nin hal adeyg leh. Laakiin waxaan rajeynaya inaan wax aargoosi ah aan halkaasi ka imanin oo dhinaca siyaasadda. Waataan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna uga digayo. Madaxweyne hore u sheegay, wuxuu yidhi anugu aargoosan maayo. Midkaas waa midda oo hay-adda sirdoonka in la adkeeyo amnigeedii hore, dadkii hore maaragtay faliyada dembiyada lagu eedeeyena qaar laga saaro, qaar cusub, dhiig cusubna lagu soo kordhiyo, dhiiggii hore xumaadayna laga shubo. Intaas waa hay-adda sirdoonka ka leeyahay. Midda hadda dowladda federaalka, waxaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadda bedelo oo maaragtay ra-iisul wasaaraha uu keeno ra-iisul wasaare xataa aan beelaha Daaroodka ahayn, maadaama siyaasaddaas qabsiga ra-iisul wasaaruhu ay soo noqotay, inuu siyaasadda ama dirta koonfureed ama reeraha Raxaweynta ah inuu ra-iisul wasaaraha siyaas jeclaan. Anigu aragtidayda oo uu reerka ka leeyahay, maadaama oo qabsiga iyo qabyaaladu mar walba ay ku jirto nidaamka federaalka, waxaan odhan lahaa jid cusub iyo maaragtay tareen cusub, tareenku jid cusub saar. Waxaan rajo qabaa inuu khibrad iyo waayo aragnimo leeyahay, maadaama oo koonfurtu ay dee laba qabiil ugu waaweyn yihiin oo ama Hadaaroodka iyo maarata marka Hawiyaha laga yimaado oo lambar one iyo Haweynta, waa in markaa la siiya Haweynta. Anusaan qaba waa sida.
Waaya, Xuseen baa siinaya. Xuseen, haye.
Assalaamu calaykum Daahira, waan ku salaamay adiga iyo daawadayaasha iyo laba iyo ninkaa kale meesha ila saaranba.
Waaya.
Waxa weeye horta, waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax khaladaadoo hore u galay ma jirto. Madaxweynihii horumarka Soomaaliya weeye, iminkana Ilaahay baa ummadda u soo celiyey. Saas horta anugu qaban, laakiin hay-adda NISA wax badan waa laga bedeli karaa. Meeshu bahalagaleen bay ahayd. Ninkan magaranaysaa cusube loo magacaabay iyo xukuumaddan cusubi inay wax badan ka bedelaan baan qabaa systemkii iyo qaabkii ay u shaqaynaysay. Taasi waa mid. Tan Somaliland haddaan iyadana ka hadlo, waxa weeye Muusena waxaan leeyahay doorashada qabo. Haddaad doorashada diida, meesha waa la isku dili, waa la isku farasaari. Waxa weeye deetana Soomaaliya dib baanu u midaynba gebigeedaba. Haddii meeshii la isku qabqabsado oo ma garanaysaa, waxa weeye ay qolo qori yeelato oo xukunka laga furfuri kari waayo oo laga rogi waayo, waxa weeye raggii usoo dhintay ee usoo dagaalamay iyagoo haashka lagu baktinayo, sigaarka haashtar iyagoo laga dhigtay, raggii ka kiciyey baan nahay annagoo haddaan Garxajisnahay. Marka haddii bahasha cadaalad lagu soo celin waayo, la wada lahaan waayo, intaanu beerka ka laadnaa Soomaaliya ku dari. Taana intaasan kaga tegaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo badan bay reer koonfureedku qaadanayeen. Waxaan qabaa in sanadkan annagana la siiyo, weliba Garxajis la siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, J Boss.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Baabulaahi, qofkaasaa ku xigtaa igu jir qadka. Baabulaahi guddoomiye J Boss, haye J Boss, soo koob, nin madaxaa saaran leh Baabulaahi meeshe, haye.
Okay, Daar Cali waa ku salaamay dhammaan, waa idin salaamay dadka hoos fadhiya.
Waaya.
Yarkaa meel saaranna waa salaamay. Nio horta waxaan dhihi karaa Xasan Sheikh ninkii ku habboonaayo u dhiibay xilka.
Daahir, waan ku salaamay.
Xilka Ninkii ku habboonaayo u dhiibay.
Waayahay, habaryoos qadkii u jir. Waayahay, marka hay-adda in la bedelo magaceesa u aragtaa oo NISA loo bedelo FISA federal, meesha national ahayd federal in laga dhigo?
Sababtoo ah aad iyo aad ugu faraxsanaha magaca in la bedelo, sababtoo ah magacaan qoraal loogu ciyaaray, sumcaddii NISA waa la bahdilay, dadkan way bahdileen. Marka magacaas keliyaha ma rabe, waxaa xataan doonaynaa insha Allah in la bedelo. Waxaan shimbiraha iyo maaragtay xayawaanada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u bixiyo Gorgor iyo maaragtay Haram Caska la dhahay, magacyada in laga bedelo oo ciidamadii libaaxyadii Africa magacyadii saxdaa lahayn ee Soomaaliyeed in magacyada dib loogu soo celiyaan rabi lahayn. Mideeda xigto, ra-iisul wasaaraha laga hadlay. Ra-iisul wasaare waxaa loo baahan yahay qabiiladan yararkaa Daarood in la siiyo tookadan, waayo Xasan Sheekh ma raba isqabqabsi in maaragtay 4ta sano soo socdo wax isqabqabsi iyo maaragtay iyo ku dhegdheg sidai ayaga hore noo yeeleen oo kale. Haddii maaragtay taliska xoogga dalka Soomaaliya la siinaayo nin dhalinyaraah ee ayagaba awalba waxay annaga noo keenay nin dhalinyaraah annaga nagu dilaya noo keenay. Marka taas beddelkeeda annagana waxaan doonaynaa niman dhalinyaraah oo ayagana laga dhigo oo Xasan Sheekh maaragtay gacanta ku hayo. Waan idin salaamaa niyo hawii guulaa.
Waaya, Baabulaahi guddoomiye, Baabulaahi soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya adigiyo dadweynaha ku daawanayaba. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyayaashiisa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu yahay madaxweyne waaye araga, wax badan soo maray.
Waaya.
Hay'ad kastuu bedelayo iyo wax kastuu bedelayaba isaga ayay dadku igmadeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa wax kasta oo uu qabanayo. Waxaan leeyahay kalsoonidaada iyo taladaada maanta adaa taladii gacanta ku haya. Waxay ummadda Soomaaliyeed way ku daawanaysaa, ragga ku daawadaanahay siyaasadaada la socda. Aad waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad nabadgelyada iyo amnigaba aad u ilaaliso kuna guulaysato hawlo wax alla wixii ay ka tegeen tii hore ay ka tagtay.
Waayahay.
Hay'ad kastood bedesho.
Somalilandta aan aadno.
Hay'ad kastood bedesho.
Xisbiyada mucaaradkana waxay yidhahdeen banaanbaxaan horkacaynaa, annagaa horkacayna dheheen.
Waan soo wadaa.
Waayo.
Waan soo wadaa xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Dhammaan waxaan halkan ooga farayaa inay isku soo bannaan baxaan oy adduunka tusaan inuu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dictatori, oy dabeetana soo baxaan. Booliskana waxaan leeyahay dadku markay iskugu imanayaan khayriyada ee ay iyagu mudaharaadayaan, dhammaantiin waa inaa eegtaan dadkiinna iyo shacabkiinaba, waana mid la tusayo adduunka in haddii uu dictaatornimadaa kusii socdana Somaliland waxaanu leenahay caalamka u soo gurmada dhammaan meel kasta inaga maqlayaanba. Aadna waan kuu salaamaya, guddoomiye.
Salaamullah. Waaya, anigaa soo galay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Siciidada Daar Mawcad.
Waa wacanahay. Say u aragtaa magacii Nise in la bedelo, Fise loo bedelo?
Wallaahi waa si wanaagsan. Niyahaye labaad isku darsateen oo madaxweynihii iyo wasaare baad isku darsateen qoladiina Hawiye.
Hanoo quuri waayine, hanoo quuri waayine. Mudday ayaga wax isku haysteene. Arrintaas see u aragtaa? Mabduuc ayaana ka bixine.
Maye, waa si wacan, si wanaagsan ayuu sameeyey.
Haye, banaanbaxa Somaliland iga war. Mucaaradka annaga hoggaanka waxay dhaheen annagaa horkacayna, maxaa ka dhalan kara?
Taas waa qalad, waa qalad adeer. Dal dhisan iyo dad dhisan inaad tiraahdo ummadda isku soo baxa oo balaa u yeedhid maaha. Waxa weeye waa inuu madaxweynuhuna dee xilkiisa marka dhamaado waa inuu iskaga degaa meesha uu doorasho qabta.
Dee waa diiday inuu isaga dego, waa diiday.
No, laga bari maayo taa, ma diidi karo, lama diidi karo. Nimanka Qarxajis baa balaayo kala buunbuuninaya.
Marka laga yeeli maayo November waxaa leeda uu qabanayaa doorashada madaxtooyada.
Haa, uu qabanaya. Taa uu ku qasbay Daahiro ciidanka baalkii waa ka qabtay dee.
Daahir Cabdulla Cali
Farmaajo ba qabtay.
Waaya, Suldaan iigu jir. Shaafaa baa siina shaafaa. Haye, ninkan waa maqlaysaa.
Daahiro, ninkan waa maqlayaa. Kolley magaca NISA oo la bedelay, arrintaas waa arrin aad ugu hambalyeynayo mataqaanaa madaxweynaha iyo ninka odaga ee loo doortay. Isbedelkaas waa sugaynay. Weliba waxaan rabnaa NISA inay la xisaabtanto raggii faldambiyeedyada geysanayay ilaa muddada uu joogay madaxweynahan mataqaanaa Farmaajo, in lala xisaabtamo asiga laftirkiisa intuusan waddanka ka bixin. Magaca la bedelayna waa ugu hambalyeynaynaa. In wasaq badan oo dowladdan ku jirtay in laga tiro aad baan u rajaynaynaa insha Allah. Kolley siyaasadda Somalilandna lama socdo, halkaasaan ku ekeysanaya warkeyga, waana mahadsantaa mudan.
Suldaan, soo dhowow. Suldaankii Arab baa soo galay. Suldaan, soo dhowow.
Sare, aad baan ku salaamaya Daahir Cabdulla Calasow.
Wacalaykum salaam. Waxaan kaa rabaa bal marka hore iiga waran hay'adda NISA waa la bedelayaa magacii. Waxaa la yidhi magacaan wuu hallaabay, waa la soo halleeyey, FISA loo bedelayaa oo federaal ay tahay, federaal meesha national ka ahayd. National Intelligence and Security waxaa loo bedelayaa la yidhi Federal Intelligence and Security. Arrintaas see u aragtaa?
Dalka Soomaaliya waxay doorteen hogaamiye sharaf leh oo waxqabad leh, Xasan Sheekh Maxamuud. Isna hay'adda NISA waxa uu doortay hogaamiye waxgarada oo daacada, Mahad Salaad. Wax walba oo loo bixiyo waa ku raacsanay, maadaama nin aqoon-yahana.
Arrintii Somaliland aan usoo laabano. Mucaaradku waxay dhaheen waxaan horkacaynaa banaanbaxaan horkacaynaa. See u aragtay?
Somaliland waxaa ka dilaacay kaligi taliye.
Waaya.
Muuse Biixi wuxuu hayaa jidkii Siyaad Barre. Siyaad Barre waaweed kala taliyo ahaa, laami buu ku dhintay. Qadaafi isna wuxuu ku dhintay dalkiisa gudihiisa. Muuse Biixina waddadu haya hadduu ka joogi waayo, sharciga ku soo noqon waayo, dalka doorasho ka qaban waayo,
Laamiguu ku dhimanaya, meel xun buu ku dhimanaya, waayo waa dictator.
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdulle Cali.
Dalka waxaa u run doorasho, waa in dalka doorasho laga qabtaa.
Banaanbaxa hadday horkacaan maxaa dhacaya, Sultan? Maxaa dhacaya banaanbaxa hadday mucaaradka horkacaan maxaa dhacaya? Sultan, mi maqlaysaa?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Daahir Cabdulle Cali.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Haddaan ku maqlaya.
War ninka landheeraha ree Budbudow, ii war.
Waa mataqaanaa, waa ku maqlayaa. Waxaad iiga warantaa hay-addii NISA magaceedii waa la bedelay, say kula tahay?
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan anoo walba xisbigaas baa ka tirsanaa UPD, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka warkaas waa imarayaa baa leedahay.
War warkaasi niyow si fiican buu ii marayaa. Haddii lagu inkastoo aan reerka cadaaladda haddana ahay, halkaas ay ahay niyow, aad baan ugu fiican, aad baan ugu wanaagsanahay dhanka.
Waayo, waa masan tahay. Ikhlaas Daahir, haye. Ikhlaasay, haye.
Maasha Allah, ku fiicanaa.
Ayo, insha Allah.
Ii waran.
Waa fiicanahay. Hay'adda NISA magaca in laga bedelo see u aragtaa oo FISA loo bixiyo?
Maxaa laga bedelay?
Magaca laga bedelaya magacii NISA, NISA ga waxaa loo bedelaya FISA.
Aa laga bedelo NISA, waa kugu raacsana.
Waaya adan, haye, waaya, waayahay. Ninkaas soo koraan siinayaa. Magacii NISA in la bedelo see u aragtaa?
Marka hore abtigay Daahir Cabdulla Caliso waa ku salaamayaa. In laga bedelo waa ku raacsanahay.
Marka warkaas waa taageeraysaa? Lama hayo ilaa hadda wax negatiif oo diiday, dadku way ogol yihiin.
Ha.
Maasalaada waa daawanaysaa, shacabku way ogol yihiin FISA. Marka magaca kadib, hadda kadib NISA wuxuu noqon doonaa FISA, FISA, Federal Intelligence and Security Agency.
Aad iyo aad. Marka Daahir oo fiiri, markii meel sumcadda looga ciyaaro oo qof cusub la wareego, qofka cusub wuxuu u baahan yahay meeshii sumcadda looga ciyaaro inuu magacii ka bedelo, markaasay sumcadda yeelanaysaa. Laakiin haddii NISA loo daayo, meeshii waxaa dhacaysa in la noqoto meesha jaantaar rogan. Muhiimaddu waxa waaye meesha haddii sumcadda looga ciyaaray in magaca laga bedelo marka hore. Haddii magaca laga bedelin, dee waxay noqonaysaa fikirkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo lagu soconaya.
Waaya, Daaci, waayahay, waaya Daaci, waa mahadsan tahay. Dadweynaha kalaa fursad siinayaa oo waaya. May maqlaysaa? Haye, waxaad iiga warantaa, haye, hay-adda magaca NISA in laga bedelo see u aragtaa, FISA loo bixiyo?
Wallahi hay-adan waa hay-ad waxaa iyo waxay 5-tii sano oo lasoo dhaafo waa lagu maarata wax lagu dhibaateynayay. Maanta iyo nin mas-uul ah baa maanta baa hoggaankeeda haya. Waa waxqabadkeeda waa la imaanaysaa, magaca waa laga bedelo, waa 100% aad iyo aad baa usoo dhaweynaa.
Waayo, waa mahadsantahay Ikraan. Boqoradda, haye Ikraan, haye.
Waxa.
Horta adeer macaan, aad baan kuu salaamahayaa.
Salaamullah.
Waan kuu xiisnay, waan ku qanacsanahay in laga bedelo aad iyo aad.
Aadaa ugu qanacsantii soo maaha? Waayo, waa madsanta. Waxaan siinayaa Xakiimo. Xakiim, haye.
Daahir Calasow walaalkay, waa ku salaamay. Horta qolkaaga inaan soo koro caawa iyo kow weli sooma korin. Aniga waxaan ahay gabar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waaya, maasha Allah, soo dhowow.
Magaca haddaa dhahday adigoo macalinkayni dhan haddaa dhahda ha laga bedelo, waa ku qanacsanaha walaalkay, fikirkaygana waa ku raacayna.
Marka waa taageeraysaa fikirka FISA, FISA in loo bixiyo.
Thank you, thank you, thank you. Si fiican, si fiican, si fiican, Daahir.
Oo ah federal, meesha ay national hadda ka tahay National Intelligence and Security Agency, waxaa loo bedelayaa Federal Intelligence and Security Agency, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee federaalka Soomaaliya. Yah.
Yaa wala, yaa wala.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee federaalka Soomaaliya yuu noqonayaa.
Waa ka, waa ka.
Meesha eed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, meesha eed qarankiyaa laga saarayaa, federaalka loo bedelayaa. Amalkey, waa maasan tahay.
Qarankaa laga saaraya federaalka.
Ah.
Thank you, haye walaalkay.
Hay waay, Shakra, Shakra, soo dhawow.
Dadka la soo saar, waa ku qanacsanahay.
Shakra, haye.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Haye, ka waran magaca in laga bedelo NISA?
Saxan tahay weli saayada ugu saxan tahay.
Marka waxaa leeda dhiiqadii hore Fahad Yaasiin meesha halaga tirtiray Farmaajo dhiiqaday dhigeen.
Waa dhiiqada dhigan si fiican lagu tirtiray ku fiican tahay oo laga baneeyo meesha laga safeeyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Yaxyaa siinaya. Yaxya, haye.
Su-aashaas waxa weeye, magaca horta wixii la doonaa laga dhigan karaa siday ila tahay, oo maaragtay magacu hadduu hay'adda nabad sugidda tahay, magacii doonaa kole magaca waxaan maleynayaa soo magaca laisdhexgeliyey, lasoo gaabiyey inuu yahay, laakiin
Ma hadda waxa weeye NISA waxaa laga wadaa National Intelligence and Security Agency. Hadda waxaa loo bedelayaa Federal Intelligence and Security Agency.
Okay, si wanaagsan weeye, si wanaagsan weeye, si wanaagsan weeye. Waa la bedeli karaa, waa arrin wanaagsan weeye in laga bedelo magacii hore.
Waaye, waa masanta. Waaye, Wadani Soomaaliyeed, haye, Wadani Soomaaliyeed.
Waa ku salaam Daahir Cali Sow, nabadoonkayga.
Waa kaa qaaday.
Nabadoon, horta waa sax, wax oo jiro waaye in maanta federalismkeena kor loo qaado, maadaama uu yaglalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu asigu gacanta kula jiro, waa inuu taariikh federaaliya la abuuraa, national governmentigana meesha laga saaraa.
Waaya.
Waana fikir saliima oo aad soo gudbisay. Ilaahay khayr ha kaa siiyo, nabadoonka.
Waaya, fisa, okay, fisa, okay, waaya, ballantu waa fisa la yidhi. Axmed Cali, haye.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamaya adigii inta ku jirta meesha.
Waa kaa qaaday.
Wallaahi waa fikir aad u fiican. Anigu waxaan sugayaaba in dee waxyaabo badan uu qabta Xasan Sheekh, shaqo badan baa u taalo. Marka arrintan ku saabsan maxaa la yidhahdaa, nisan in laga bedelo magaca waan ku raacsanahay. Farmaajona meeshay gabadha ku dugan tahay wuu sheegi baa la yidhi, marna wuu sheegaya gabadha meeshay ku dugan tahay Ikraan.
Ikraan meesha ku duganta inuu sheego Farmaajo ku qasban yahay, haddii kaas haddaad ka qaadi doonaa, shaki waa gelin. Ikraan Tahliil in la iloobo.
Sheegayaa. Waa sheegaya, waa maqlan, waa sheeg wuu sheegaya, waa maqlaya.
Xasan Sheekhna Safarkii ugu horreeyay ku kala bixinayaa oo gobollada dalka o dhan uu soo maraya. Marka waa mahadsan tahay.
Marka nisan wax maa loo bixiyey Farxiyo Fiska?
Maya, fiska maaha, waa FISA. FISA waxaa waaye FISA oo ah Federal Intelligence and Security Agency, waa federal aa loo bedelay meesha.
Magacyada waa kulli waa in hawiin loo bedela waayo, xataa filada waa in magac laga bedela, magaca wiil loo bixiyo.
Midda kaleeto waxaan rabnaa xarunta ay degan tahay hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda ee Khabar Khadiijo in loo bixiyo Ikraan Tahliil Building. Ikraan Tahliil baa loogu magac daraya.
Waka meeshaas ka wad, meeshaas ka wad.
Waayahay, waxaa siya Guulwade. Guulwada, haye.
Daahir Cali Sow, mas-uul sare, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War waa aad iyo aad baan niyo ula socdaa barnaamijkaaga. Waa Gaalkacyo aan ka soo hadlaya, waa Jeexo.
War waa nin jeexa ah, inaa lilaahi wa inaa. War ragga adkaa jeexa sanadkan waa annaga xildhibaanka idin siinay, xildhibaankii beesh waa annaga idin siinay.
Marka mas-uul sare, habeenkii weyt waa arkaya saa u waadatay markii baalkii aan qabanay.
Hadda waxqabadkiina hala arko, haddii kale waa bedelaynaa, bedelaan ku dhifanaynaa.
Mama haddana mar hore la dareemay isbedelka xaggaan kasoo bilowno sotiya, xataa warshamsiga ka bilowda maa.
Waa kaa oo shamsiga xag ka soo bilowdo. Waaye, nise arrinta nise in loo bedelo fisa, see u aragtaa fisa?
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baan u taageersanayo. Magacaan waa wasaq buu leeyahay, magac cusub oo maaragtay dhaqan in lagu bedelo aad iyo aad baan maaragtay u taageersan aniga.
Waaya, waxaa siyaa laba qof oo ugu dambaysa. Gabar Gelisoor aan u yeeriya. Gabar Gelisoor, haye. Waa kaa qaaday. Magaca fise, nise in loo bedelo fise, see u aragtaa?
Nisaha la bedelo wadna xanuun ay ugu haysaa, xasuuso murugo badan ay xambaarsantaa magacaas in fisa loo bixiyaan qabaa.
Okay, thank you. Haye, waaya. Shahwa, soo dhowow.
Kaftan Daahir, waa ku salaam, seeta?
Waa kaa qaaday 104-ta. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkii aragtida dadweynaha iyo qubnahaba intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaad iga daawanayseen barta aan ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Instagramka iyo websiteka waagacusub.com. Sidoo kale dadku waxay iga soo wacayeen barta aan ku leeyahay TikToka ay shacabku mataqaanaa igala socdeen. Inta aan barnaamijyo kale oo xiisale aan kulmi doonno, mataqaanaa waxaad iga sugtaan waxaa weeye toddobaadkan madaxweynuhu markuu safarkiisa soo gebagabeeyo inaan idin sheego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ninka noqonaya. Magaca ra-iisul wasaaraha already waa idin hayaa, agree. Marka ra-iisul wasaaraha sugaysaan magaciisa saxda ah iyo taariikhdiisaba. Intaas mataqaanaa ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii dareenka shacabka iyo qobanaha Waaga Cusub TV.